Waxaa jirta in roobkii uu di'i waayey wakhtigii loogu talagalay, taasina ay keentay in dad badan oo reer guraay ah oo jooga ee ku nool gobolka Soomaalida ee dalka Etoobiya ay dhibaato biyo la-aani soo food saarto. Dad badan ayaa masaafooyin badan u guuraya oo halkaasi xoolahooda iyo iyaguba naf ka dayay inay meelo kale biyo ka helaan. Dadkuna waxaa jirta inay saacado badan ay biyo la-aan noqdaan. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo baryahanba gobolkaasi marayay ayaa inooga warramaya gobolka Qoraxay.
Xoolahani iyo dadkii dhaqanayeyba waxay sugayaan booyado biyo ah oo qiyaastii 70 kilomitir masaafo ah looga soo dhaamiyo. Geelu waa 15 qad. Dadka qaarkiisna saacado badan ayay oomanaayeen oo aysan biyo cabbin.
Maalinkii waxaa laga yaabaa anoon dhadhaminin oo biyo cabbin oo baad cunin gabalku ii dhaco yaa laga yaabaa. Habeenkiina waxaa laga yaabaa anoon dhadhaminin gabalku ii beryo. Marka waxaan leenahay dadaalkanagu ugu weynu marka ugu horeysa biyaha weeye. Biyo salka fallaadha salka iyo fallaadha macnaha dhabarka midkee lagaa gooyaa ninkii layiri oo kale ama anagu biyaha unbaa noogu sii daranba.
Reer miyiga tuuladan deggan mar alle iyo marka ay arkaan biyaha u soo socda ayay farxad la riyaaqaan. Booyaddan hadda biyaha u shubaysa kuma filna. Laxjeclada iyo jacaylka ay xoolaha u qabaan ayaa dareemaysaa marka biyaha loo keeno. Saddexda meeris ee la dhaqdo, lo'da, ariga iyo geela, way ka siman yihiin diifta abaarta. Geelii adkaysiga badnaa weyd aan kici karin ayuu noqday. Kuwa taaganna waxaa gubaysa habeedda gondaha kaga taalla ee qorraxdu ay hayso. Ilxumada ka muuqata reer guuraaga waxaad dareemaysaa markay ku warramaan.
Waxaa weeye geelaygu wuxuu qaday 15 buu qaday. Waxaan sugaynaa booyad hadda ka imaanaysaa Qabdahariya, xaggaasaan sugaynaa. Marka caawimada biyaha ah un baanu ku joognaa, annaguna aanu weli aanu ku oomanahay oo aanu ku qatannahay.
Dadaalka dowladda meelaha qaar wuu ka muuqdaa, balse waxaa jira inaan dadka la wada gaadhin iyo qorshaha gargaarka oo aan dhammaystirnayn.
Dadka marka maalin walba waxaan dhaaminaa lix booyadood baan dhaaminaa. Lixdaa booyadood haddana baahidii lixdaa booyadood waa qorshihii ay ugu talagashay dowladdu ee biyodhaanka. Haddana sidaa ay tahay wax maaragtay faro ka qodan tahay maaha, baahidii baa kasii fara badan.
Waxaa halkan isugu yimid dumar iyo rag ooman oo inta badan biyaha ka suga booyado laga keeno halkaa iyo magaalada Qabridahare oo qiyaastii 50 kilomitir noo jirta. Dhowr maalmood ayayna qatan yihiin. Waxay biyaha ku kaydsadaan rabadhkan aad u jeeddaan ee maqaarka ka samaysan. Dhulka oo kala fog iyo waddada oo aad u xun ayaa qayb ka ah in la gaari waayo dadka qaarkiis iyo deegaanada ay ku nool yihiinba. Bisha Febraayo waa dhammaad, filashada in roob la helana waa mid aad u yar marka laga soo tago qadarta Alle oo mar walba dadka ay kuu sheegayaan inaysan ka quusanin.